Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Airo TV. Waxaanu doonaynaa halkan inaan kusoo gudbino barnaamij yar oo kooban oo aan kaga hadli doono geeridii ku timid marxuumad Khadiijo Maxamuud Yuusuf, oo loo garan og yahay Khadiijo Qalanjo, oo maalintii shalay ahayd ku geeriyootay cusbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, casar liiqina lagu aasay xabaalaha Sogsogley ee ku yaala magaalada Borama. Marxuumad Khadiijo Maxamuud Yuusuf oo runtii taariikh weyn ku lahayd bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan baahda fanka iyo suugaanta, ayaanu in yar maanta waxaan doonaynaa in taarikh nololeedkeeda aanu ka hadalno. Dabcan waxaan u ballansanayn dad badan oo Soomaaliyeed oo haldoor ah oo ay soo wada shaqeeyeen, abwaano iyo dee suugaanyaano badan oo weli runtii aan raacdadooda ku jirno, laakiin waxaan rabnaa hadda inaan koox waxyar aanu ka hadalno, insha Allah. Marka koowaad waxaanu ka tacsiyadeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumadda, dhammaan qoyskii iyo ehladii ay ka baxday iyo saygeedii, oo aan runtii asagana halkan aan oga tacsiyadeynaa, Axmed Gerigere, oo aan reer UK isla ahayn. Runtii halkaan aan oga tacsiyadeynayna. Waxaan rabaa marka inaan waxyar ka yidhaahdo, iyadoon lasoo dhammayn kareen taariikhda ay bulshada Soomaaliyeed ku lahayd, in yar oo kooban. Khadiijo Maxamuud Yuusuf, loo garan ogyahay Khadiijo Qalanjo, waxay ka mid ahayd runtii hablihii sida weyn runtii oga soo shaabaxay geyiga Soomaaliyeed, wakhtiyo loo hamuun qabay in la helo fanka iyo suugaanta in sare loo qaado, gaar ahaan qeybta masraxa iyo sare uqaadidda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo markaa lagu laray nidaam casri ah. Waxa ay Khadiijo ku dhalatay, Allah u naxariistay, magaalada Boorama xilli lagu hilaadiyo gebagabadii lixdameeyadii. Waxay ahayd dhalinyaradii sida wanaagsan hidaha iyo dhaqanka uga ciyaari jiray magaalada Borama, Borama oo u sidatay geyig Soomaaliyeed dhaqanka iyo ciyaaraha hidaha soo jireenka ah, gaar ahaan ciyaarihii loo yaqaanay sayliciga, oo kuwa runtii inta badan qofka daawada uu ashqaraar ka qaadi jiray. Waxa ay runtii magaalada Borama ay in badan ay ku nooleyd. Waxaa yimid, sida taariikhdu xusayso, madaxweyne ku-xigeenkii waktigaa ahaana wasiirkii warfaafinta Soomaaliyeed, mudane Ismaaciil Cali Abubakar. Hilaadiga taariikhduna waxay ahayd 1972-kii. Soo dhaweeyaashii, sida la sheegayo, dhalinyaradii markaa u darbanayd inay soo dhaweeyaan madaxda Soomaaliyeed ayay marxuumadda ku jirtay. Ciyaarihii halkaa kusoo bandhigtay ee seyliciga ahaana waxay noqdeen kuwa dheyga ku reeba madaxdii Soomaaliyeed, oo uu markaa hormuud ka ahaa Ismaaciil Cali Abubakar. Kabacdi Ismaaciil Cali Abubakar waxaa la sheegaa in uu ka codsaday waalidiintii Khadiija iyo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada in gabadhan ay u qalanto inay bisho suugaanta sayliciga iyo guud ahaanba fanka iyo qaabka masraxa loo soo jiro. Dabadeedna iswaraysi kadib waxaa la ogolaaday inay Khadiijo ka mid noqoto hablihii markaasi loo xushay inay qeyb ka noqdaan arrimaha markaa la cugayay. 72-kii baynu joognaa. Khadiija waxaa markaa runtii ay qeyb ka noqotay ciyaarihii loo oran jiray folkness danceka ama ciyaar dhaqameedyadii ama hiddo ay Soomaalidu ay caanka ku ahayd, oo laga soo xuli jiray guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, iyagoo isugu jiray ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo qaab casri ah loo soo tabinayay. Waxayna qeyb weyn ka qaadatay ama hormuud ka ahayd ciyaarahaasi markaasi, oo weliba Africana ay markaa ku jireen tartan lagaga soo baxayay arrimihii gumaysiga lagaga imanayay, dabadeedna loo socday tartamo iyo dhaqan isku dhafkii iyo isweydaar, dhaqan isweydaarkii Africa markaa ka jiray. Allah u naxariistay Khadiijo waxaa runtii ku wehelinayay, sida la sheego, gabdhaha ay ka mid yihiin gabadha la yihahdo iyadana Khadiijo, gabadhii la oran jiray Ceere Gaabo, oo iyadana masrax badan lagu daawaday. Waxaa kaloo ka mid ahayd Kaaha Shide Aadan, oo iyadana reer Borama ahayd. Saddexdaasiba waxaa la leeyahay waxay ahaayeen isku wakti oo ay ku biireen fanka. Haddaba Khadiijo gabdhihii markaa maadaameed ugu horeysay ee arrimahaasi loo soo xusho, waxay qeyb ka noqotay ama ay nasiib u yeelatay inay filimkii ugu horeeyey ee la oran jiray Dan iyo Xarago, oo uu curiyey hal abuurkeedana uu lahaa Idris Xasan Diiriye, oo siyaasi weyn oo reer Awdal ah, qoraana ahaa, suugaanyahana ahaa, uu lahaa yani tabinteeda ama hagaajinteeda. Filimkaas ayaa waxay ka noqotay, baa laleeyahay, agtarad. Agtaradnimadaasina waxa ay sare usii qaaday yani himiladii iyo habkii iyo hanaankii la filayay in ay hiigsanayso. Haddaba Khadiijo Qalanjo waxaa intaa usii dheeraa oo ay qeyb ka noqotay riwaayado aada u tiro badan, sida riwaayadii ugu horreysay ee la yidhaahdo heestii ku jirta riwaayadda oo la oran jiray "Boqorku waa adiga, bilcaantuna waa aniga".
Iyo sida boqorkii Wiilwaal markaa lagu xuseeya arrintaa. Waxaa kaloo ay qeyb ka ahayd riwaayado fara badan oo halkan runtii aan lagu soo jaangoyn karaynin. Waxa ay la qaaday riwaayadii heesihii ugu horreeyay baa la leeyahay fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar. Waxa ay ka qayb gashay in ka badan 10 jeer oo ay Waaberi soo bandhigeen bandhigyo waaweyn oo meelo badan oo dunida ana aada looga xusay. Sidoo kale waxa ay qeyb ka ahayd hidihii iyo dhaqankii isweydaarka Africa. Wadamo badan oo Africa oo galbeedka iyo waqooyiga iyo bartamaha iyo barigaba ayay qeyb ka ahayd. Wadamadaasna waxaa laleeyahay waxaa ka mid ah sida Tanzania, Algeria, wadanka China, Sudan, Ghana, meelo fara badan oo dunida ah ayay qeyb ka ahayd Khadiijo. Sida oo kale 1975-kii waxa ay haddana Khadiijo ku guuleysatay mar kale quruxda hablaha Africa, oo taasina ay magac weyn usoo hooyey yani geyiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladiiba iyo gobolka ay kasoo jeedo. Waxaa kale oo jiray tartan qurxeed dhowr mar la qabtay oo gabdhaha ah, oo ay runtii kusoo bandhigtay hidaha Soomaaliyeed iyo hubqaadka iyo sida gabdhaha Soomaaliyeed ay u labistaan, oo runtii aada loo ashqaraaray dharka iyo kuulaha iyo cunaabiga iyo balaga iyo waxyaabo fara badan oo madaxa iyo mijaha meel walba lagu xidho ayay runtii kusoo bandhigtay oo aada runtii loola riyaaqay. Waxa ay qeyb kaleo ka ahayd runtii gabdhihii gobolada waqooyi kasoo jeeday, kuwa sida goonida ah mar walba uga bartilmaameedsanaa iyaga oo huwan waxyaabo fara badan. Allah u naxariistay Khadiija runtii oo aanu wadanka Ingiriiska aanu in muddo a wada deganayn, waxay ahayd qof furfuran oo aada bashaash u ah oo bulshada oo dhanna dhex u ah. Runtii waxaanu ka wada qayb galnay barnaamijyo badan oo lagu soo bandhigayay hal abuurka, barnaamijyo kale oo munaasabado isugu jiray oo dad martabad iyo maqaam ku leh ummadda Soomaaliya lagu soo bandhigayay, meelo badan oo runtii ay ahayd in runtii wax badan oo raad ah inagu reebay ayay qayb ka ahayd. Waxayna mar walba ay runtii ay ahayd ruux guubaabiye bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, oo ay mar walba oran jirtay dhalinyaradu waa marjaca ama waa meesha ugu dambeysa ee wadanka uu leeyahay ama loo noqonayo. Khadiija runtii waxay ka ahayd qoys ballaaran oo runtii dadka Soomaaliyeedna aada u wada yaqaanaan. Waxaa kaloo xusin mudan inta badan inay caruurteeda ama hablaheeda meelaha munaasabadaha qiimaha badan ee ummadda Soomaaliya isugu imanayso ay keeni jirtay si ay dadka ay u bartaan. Waxay kaloo ay ahayd ruux gacan furan oo ka qayb qaata dhismaha ama arrimaha runtii lagu taageerayo waxyaabaha ka dhacay geyigeena, gaar ahaan hadday noqoto abaaraha, daadadka. Qayb waxaa kaloo ay ka ahayd abaabulka isu keenida bulshada haldoorka Soomaalida oo ah, mar walbana udubdhexaad bay u ahayd. Runtii Khadiija shalay ayay waxay ku geeriyootay magaalada Hargeysa, saa hore u sheegnay, waxaana isla shalayna lagu aasay magaalada Borama. Mar kale ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, abwaaniintii, fanaaniinta, hal abuurleyda, bahda qalinleyda, akademiyada fanka iyo suugaanta, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal State, waxaan uga tacsideynaynaa mar kale geeridaas naxdinta le. Annagoo Airo TV haddaanu nahay, waxaan goor walba aan dhiirigelinaynaa dadka mudakarka ah ee muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed in magaca iyo martabadooda sare loo qaado, hadday nool yihiin iyo hadday dee ajashooda timidba. Waxaan rajaynaynaa inaan goor dhow qaban doono barnaamij mug weyn oon kusoo casuumi doono dadkii ay wada shaqeeyeen, aqoon-yahanadii ay wada joogeen, dadkii ay barnaamijyada isla falkin jireen, dadkaasoo dhan oo kala jooga qaaradaha dunida oo weli aan raacdo ugu jirno, waktiyada oo kala duwan aawadeedna ay nagu adkaatay inaan hal mar wada helno. Laakiin insha Allah waan soo bandhigi doonaa. Anigoo ah Suxuf Abrona ayaa barnaamijkan kooban idin soo tabinaya. Xagga farsamada waa Engineer Mude. Airo TV oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.